Aawa kaagi? Haye, sugay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horreysa waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana.
Mikrofoonka qabso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed. Baahinta xaaladda korona ee madaxweynaha ma moodaa inuu ku qarinayo safarka qarsoodiga ah Israa'iil? Midda labaadna waxay tahay, dalka abaara
Mikrofoonka afku dhow, walaal.
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay dhimanaya ay jiraan?
Su-aasha ku celita koowaad.
Baahinta xaaladda koronaha ee madaxweynaha ee Soomaaliya mid lagu qarinayo safarka qarsoodiga ah ee sheegay ee Israa'iil?
Magacaaga sooma ahayn Axmed Maxamed? Xaggee ka socotaa?
Kulmiye.
Kulmiye. Axmed Maxamed, jimcihii markaanu soo noqonnay shirkii jaraa'idee halkan aan ku qabanay, inaad daawatay iyo in kale mooyaan, kolley maad joogin. Su-aashaa waa la i weydiiyey ku saabsan Israa'iil. Jawaabteedii unbaan ku celinayaa oo ahayd Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Talaabiib sida aad su-aashaada ku jirtay. Arrinta labaad ee ah gargaarka maxaa loo yareyn waayey, iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa, haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda, waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Magacaygu waa Ayuub, Somali Cable ayaan ka socdaa.
Ayuub.
Madaxweynaha wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baara ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. Ragga kale la socday wafdiga maxaa ku dhacay? Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maalmaha xorriyadda miyay ka muhiimsan yihiin dad dhibaateysan oo abaari ay hayso? Miyay ka muhiimsan yihiin, iyagoo waqtiga lagu jira ay aad u adag tahay, in aan loo gargaarin oo maalmaha xorriyadda lagu mashquulo?
Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub soo maha, Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha soo bixina waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday. Arrinta kale oo abaarta waa su-aashii uu Maxamed iweydii, Axmed Maxamed iweydiiyey bay la halmaashaa. Waxaa jiri jiray fireworks la ridi jiray, bululeer. Bululeerkii miyaa la riday? Lacag fara badan baa ku bixi jirtay, waa la baajiyey. Lacagtaasina waa ta loo qaadayo dadka abaaraha ku tabaalaysan. Waxyaalo kaloo badan oo la samayn jiray oo munaasabadda xorriyadda ku saabsanaa oo la baajiyey baa jira. Lacagii ku bixi jirayna waa taa gobollada loo qaaday oo wasiiradda gargaarku ay hogaaminayso. Samsam.
Madaxweyne, eeda mahadsanta. Gurmadka abaaro marka la hadlaa, wali jira deegaano go'doonsan oo la deeri korna ama gurmud la deersi korna. Villa Soomaaliya may qorshe ku leta deegaanada go'doonsan dadkana baahayan dhimanayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah. Mikrofoonka u dhiib.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Aweys Cali. Waxaan kaa rabaa daraad waxaa sheegtay.
Waxay raalli, mikrofoonkaas miyuu dansan yahay? Shidbal ma dansan yahay mikrofoonka? Codkaaga ma maqlaye. Ha, okay. Ibraahino, dheere codka mikrofoonka lama maqlaye. Haye, magacaaga iigu celi.
Magacayga Maxamed Aweys Cali waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Mustaqbal.
Maxamed Aweys Mustafa.
Waxaa halkan noogu sheegtay in madaxweynaha Ka qayb galaayo caadi ah. Waxaa la rabaa si bulshada caalamka loo tuso in abaar iyo saameyn ay jirto, madaxda qaranka inay labiskii bedelaan oo la sheegay maalmihii xorriyadda waqtigeeda inay tahay, labiskana oo xoogaa wax laga bedelo si dadka loo tuso in dalka xaalad abaar ay ka jirto, lagana qayb qaato lagu bogaadiye. Taas iyada jawaabteeda insha Allah.
Aweys, Maxamed Aweys, soo mahan? Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay. Maxamed Aweys, su-aasha ah lacagtii Imaaraadka ay ballan qaadeen, sidii maalin dhoweyd ku jirtay warbixintayda, waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo hadday ka tala bixin noqon lahayd iyo hadday fulinta noqon lahaydba arrintaa hawshaa qabta. Guddiyadaasaana qorshayn doona lacagtu siday u baxaysa iyo halkay ku baxayso. Lacagtuna lacag boorshandad lagu soo qaadayay ma ahayn, waxay lacag systemka dawliga ah soo maraysa oo sida lagu bixinayo iyo halkay ku baxaysaba ay qorshaysnaan doonto. Arrintan kale ee su-aashan waxaad moodaa saddexdiinuba idinkoo isku xigay inaad i weydiisaan, malaha jawaabteedaan idin qancin. 26-ka Juun sidii loo dabaaldegi jiray iyadoo aan la weyneynayo maalinta, haddana wax badan baa laga bedelay si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gurmado. Arrinta ah labiska maa la bedelo, Maxamed Aweysow, adiguba Soomaali baa tahay, waajibka madaxda saaran mid la mid ah baa ku saaran. Dharkaaga ma waxbaad ka bedeshay? Qof walba siduu u labisan jiray unbuu u labisanayaa. Waajibka gurmadka ka saaranna siduu u fulin lahaa ama u oofin lahaana waa loo oofinaya. Waad mahadsan tahay. Haye.
Ida mahadsanta wali liiray Maxamed Mustafa Mursal, Koonfur Galbeed TV. Maalmo xorriyadda la jara magaaladana way baa ku dararta nadaafad xumo ama nadaafad darro mid walba rooba ku daay. Bal maalmo xorriyadda walka jara war nadiifin way faday dowladda may qorshaysan magaalada oo wasaq dareerto oo nadiif ka siin lahaa. Ida mahadsan.
Okay, magaalada wasaqaysan oo maxaan idhahdaa, maamulka gobolka Banaadir ayay shaqadiisa tahay. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, shaqo madaxtooyada u taallana may ahayn markaan gobolka ka shaqaynayay. Shaqada nadaafadda magaalada hadday noqon lahayd iyo howlaha kale ee adeega dowladda hoose, gobolka iskale. Markaa su-aasha waa inaad gobolka haddii ilahayd ma weydiisaa. So mikrofoonka ninkaa u dhiib. Magaca walaal?
Maxamed Cabdullaahi waaye, CBA ayaan ka tirsanahay. Maalmahan magaalada waxaa kusoo kordhay amni darro, dadkii taleefanada laga qaadanayo, dilal loogu geysanayo dad shacaba. Madaxtooyada ma og tahay? Hadday og tahay se maxaa uga qorshaysan wax ka qabashada amni darradaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Amni darrada magaalada kusoo korodhay, amnigu sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta u leh dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idee dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaanu kusoo qori doonaa page-kayaga. Mikrofoonka ninkan usoo dhiibo.
Afhayeen, waxaan ka magacaygu waa Cali Xasan Cali. Waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala.
Cali Xasan.
Su-aasha ugu dambeysay mid kula socota ayaan ku weydiin lahaa oo ah magaalada Muqdisho 17-ka degmo aan dhaho badankood waxaa ka jiro ciyaal weerar waxa la ka dilaacay. Maalintii habeenkii ugu dambeysay oo 26-ka Juun magaalada waxay ka sameeyeen weerar aad u xun, dadka wada saameysay, dadka ka qaybgalaya xafladda si qaas u saameysay. Marka dowladda maxaa ugu qorshaysan ciyaalkaas? Haddii aan wax laga qabanin, waxaa muuqato in ay sii badan doonaan, dhibaato weyn geysan doonaan. Maxaa dowladda ugu qorshaysan arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, maadaama arrinku arrin amni uu yahay, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo shirka jaraa'idee dambe. Arrinta su-aashaas way soo noqnoqotay, waana cabasho magaalada taalla. Waxaan halkan keeni doonaa taliyaha booliska gobolka insha Allah si uu su-aalaha halkan uga jawaabo. Arrinta amnigu aad bay muhiim u tahay. Amni darradu shabaabka iyo dadka dadka dilaya keliya ma aha. Qofku haddii uu hantidiisa iyo naftiisa la nabadgeli waayo, cid oo la ciduu kala nabadgeli waayahay waxay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo shakhsiga Soomaaliga ah. Marka saasaan iyadana aan ku xallin doonaa haddii Alla idmo.
Afhayeen, horta aad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigan qaali aana siisay aniga weliba saaxiibadeeda.
Aad baad mahadsantahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Magacayga waa Cabdifitaax Muumin, 5 TV aan ka tirsanay.
Magacaaga walaal?
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda ay xukuumaddii ay soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jirto. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaabihii ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jiraa oo amni ah oo madaxda ay ku degsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way go'doonsan tahay muddo dhowr sano ah, weli waxay ku dhowdahay 20 sano. Qorshe ma jiraa oo u degsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyo maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa? Sidoo kale Buulo Burtaa ka mid ah ayadan go'doonsan muddo sanadaha, qorshe kale ayadan ma jiraa oo looga xoreynayo Al-Shabaab?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su-aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka go'doonsanaanta magaalada gobolka Bakool guud ahaan, Buulo Burde. Bakool waa goboleed magaalada maxaad ii weydiin weysay mashquulada go'doonsan Bakool soo gobolka oo idil maaha?
Gobolka
Gobolka oo idil ma go'doonsan yahay? Okay. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga warhaysaan dadkan ugu gudbisaan, jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe insha Allah.
Waa tahay, waa Cabdullaahi Maxamed Sheekh.
Cabdullaahi.
Kana socda warbaahinta SBC. Haddii aan ku laabano su-aashii Israa'iil ama waxay kaa weydiiyo, haddii Israa'iil ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la samayso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Macnaha waxaa u fahmay go'aan u wada taalo ummadda Soomaaliyeed haddii xiriir soo dalbato.
Dabcan.
Aad u mahadsan.
Saleebaan.
Saleebaan Isxaaq Maxamed, N24 TV. Waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan, kuley caasimaddu aad bay u ballaaran tahay, waa 17 degmo sidaan wada ognahay. Degmo walba waxay leedahay taliye saldhig ama guddoomiye. Waxa aan aad magaalada u jirana dhac iyo dil oo bareer ah mar walba. Sidaan wada ognahay, mar walba waxaa la dhahaa ciidamo militariya wax dilay ama dhibaato geysatay. Waxaan joognana waa caasimadii. Militariga maxaa uga qorshaysan inay caasimadda laga bixiyo ama dib loo celiyo oo ma taqaannaa lala xisaabtamo, mise tan waxaa uga qorshaysan inay indhaha ka fiirsadaan oo yani 24 saac wax la dilaayo oo la laaynayo waa dhalinyaro? Maxaa uga qorshaysan dowladda?
Salebaan Xisaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ujeeddada aan u bilownay shirkan jaraa'idee noocana iyo inaanu xorriyad idiin siino su-aalaha sidaa doontaan inaad noo weydiisaan waa in dadka shacabka iyo dowladdu ay isku soo dhowaadaan, in talada shacabka loo dhoweeyo. Waxaan samaynayaa, maadaama su-aashaas su-aal weyn ay tahay oo militariga magaalada ma laga bixin doonaa, iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan taliyaha ciidanka idin hor keeno si uu isaguna uga jawaabo su-aalahaas. Ciidanka waxa lagu samey eeg, waxaa jira dad badan oo aan military ahayn oo military iyagoo iska dhigaya, maxaan idhahdaa, dembiye iyo khaladaad geysta. Kuwa military oo iyagana khaladaad ka dhaco way jiri karaan. Marka waxa uga qorshaysan iyo siduu wax yeelayo insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markaan idin hor keeno iyo idin su-aashaa weydiin doontaan. Hadhawaaw, hadhawaaw. Kaamirada waa.
Afhayeen, aad u mahadsan tahay.
Madaxtooyada deyn loogu yeeshay, caddeemihii la siiyey warbaahinta maada loo wadaagin iyo sababta madaxtooyada deyn loogu yeeshay madaxtooyada qaranka markii dowladda niga horreysay nagu wareejinaysa liiska. Taas waa su'aal. Mida kale aan rabo, abaaraha dalka ku soo lalaabtay, gobollada ayaa dowladda moodaa inay xoogga saarayso. Caasimadda Muqdisho abaar baahsanaa ka jirta, gaar ahaan dad barakacyaalaha degan. Cid wax u qabata ama cid u tagtay ama cid u gurmatay ilaa hadda ma jirto. Magaalada roobabaa hadda bilaabanaya ayaa la gelaya xilli roobaadka. Xitaa ugu yaraan ma idiin qorshaysan tahay inaad baco ee dadkaas roobabka ay kaga gambadaan iyo raashin aa u geysaan, ilaan dadka abaar saameysay ka mid yihiin ayagu? Labada su'aal aan weydiinaa maanta.
Su'aasha koowaad waxay ahayd lacagta madaxtooyada lagu leeyahay, soo maha?
Su'aasha koowaad ee madaxtooyada qaranka markii la wareejinayo waxaa nagala sheegay madaxtooyada in deyn lagu leeyahay.
Deyn lagu leeyahay.
Tan iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh oo mar kale ku soo laabtay, wax deena lama sheegin marka laga reebo dowladda xilka banaysay hadda nagu wareejisay. Deenkaasi muxuu ahay? Sideese madaxtooyada loogu yeeshay? Sideese u maaraysan?
Horta su'aashaas jawaabteeda waxaa mudan inaad weydiiso maamulkii hore ee madaxtooyada wareejiyey, maadaama iyagu sidaad sheegtay ay maxaa yeele anagu sidaad sheegtay waxbaana lagu wareejiyey, anagu waxmaana wareejin. Marka sharaxaadeeda iyo maxaan idhahdaa iyo qeexideeda iyagaa leh. Tan labaad oo ah dadka iyaguna abaareysan ee magaalada Muqdisho degan, deeq dadka abaareysan waxaa faraq u dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka waxaa faraq u dhexeeya dadka abaaraha waqtigan jira iyo roobabkii baaqday ay saameeyeen u gurmashadooda iyo dadka danyarta ah waxgaarsiintooda. Waa laba arrimood aan shaqo isku lahayn. Ta maanta u daran oo madaxweynuhu uu ergeyga gaarka u magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay munaasabad kasta iyo mar kasta iyo si walbo ay u heli karaan fursad ay dadka ugu gurmadaanino waa dhiigbaxa maanta socda ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Marka danyarnimadu waa wax noloshayada ka mid ah. Soomaalidu waa wada danyar, anigii adigaa danyarta ka mid ah. Marka waxaa hadda diiradda la saarayahay waa dadka abaaraha iyo roobabkan baaqday iyo xoolaha baaba'ay iyo dalaga ba'ay ay saameeyeen.
Agaas, ma mahadsan tahay. Magacayga maxaa uga sacdi waaye. Waxaan rabaa su'aal kaloo aada muhiim ah inaan ku weydiiyo.
Maxamed Abuus.
20-kii Juun magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay qabanayeen waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay militariga. Carruurtaas tababar ay u maqan yihiin. Dowladdii hore lagu haystay muddo oo waalidiintaas ay keeni lahaayeen, wax jawaab ma aysan ka helin. Dowladda hadda timid markii oo xilka lagu wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu wareejiyey carruurtii iyo xaalad qalalaasa awgeed dalka ka jira inuu keeni waayo. Dowladda hadda ay jirtana oo ay keento feelkiina wuxuu ku wareejiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 20-kii bishan oo Juun aan ku jirnay banaanbax nambar 4 ka sameeyeen, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya uma aysan jawaabin waalidiintaas. Waalidiintaas muddo sanadey cawaadayaan, ilmahooda way maqan yihiin. Haddii ilmihii aad meel ku ogtihiin oo dukumenti saxan madaxweynaha lagu wareejiyey, waay uu sabab oo jawaab ugu bixin lahaya waalidiintaas, jawaab saxan uu siin lahaya haddii ilmaha la keenayo, haddii ilmahaas ay dhinteen, haddii ilmaha ay nool yihiin? Warbixin maxaa idinka hortaagan inaa waalidiintaas warbixin saxan aad siisaan?
Aad baad u mahadsanta. Maadaama tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay, lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan, waxaan shaki ku jirin maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan in maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in la soo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan idhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaargarow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayoo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Afayar, waa mahadsantahay. Muhiimadda keenista ma aha. Waxaa la rabaa waay aad ula kulmi la'diin waalidiintan carruurtooda maqantoo dhowr sano dacwoonayo, dacwo magaalada la taagan, inay Villa Soomaaliya la kulanto dhahdo: "Waa ilmihiina, waa diyaar, waa laydiin keenayaa, feelashooda annagaa hayno, waqti hebelaa la keenaa." Waalidiinta in la qanciyaa la rabaa.
La kulanka adiga hadda soo ma garanaysid marka uu mudaaharaad ku dhacay waad joogtay, soo maha? Waalidiinta intaad contactigooda haysa keen, waa lala fariisanayaa. Intii dowladdu ay egto information oo lagu wareejina waa lala wadaagay.
Waalidiin carruurtooda ay jirto Soomaaliya.
Waa lala wadaagay. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan doodno maahan.
Isla su'aashaas ku raacina SBC ralahow.
Haye. Ha.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradaasi loo haysto lacag.
Mikrofoonka qabso.
Arrintaasi dowladda faahfaahin guud ma ka bixi kartaa?
De wax caqliga geli karaba maaha moogta meesha ma xaafad kiro loo aaday maaha, waxba kama jiraan.
Su'aasha waa ku
5,000 oo nin oo dowladi ay dowlad kale u tababaraysay baa lacag kira ah lagu leeyahay oo rahmad loo haystaa. Wax nin weyne meel la soo istaaga maaha.
Waa su'aal cad waxa bulshada ka guuxaya
Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qaba? Yaa kaloo su'aal qaba? Aad baad u mahadsantihiin.